Wiil Hawiyaha kala ah ama Habargidira ama Xawaadlaa oran lahaa oo dagaal wax ka yaqaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallahi, waxbaan ka soo qaadi lahaa. Laakiin adoo jiiraan ku weynaaday, Xamar unukaale aan dhinac weligaa u dhaafin, maalin baa dab qaaday shimbiri, maalin baa dab qaaday, maalinta bulkooyada hugutay. Weligaa ayaa lahaa maalin baad qabiil la dirdhay. Habar Gidir bay ahaayeen. Wixii kaa raacay waa ogaayeen. Boosaasaan kaaga soo gurmaday, Boosaaso anoo Caydiid ku xumaynaya. Waxba qaran mayo maanta, waxba kala qarsan mayno moog. Runtaan sheegayaa, Cali Wajiis waa garanaysa, runtaan ku sheegay. Xasan Abshir buu ahaa ninkii inta Boosaaso doonta hubka ka soo qaaday, meesha la yidhaahdo Ceelmacaan ku furay oo hubka idinku siinaya. Hoo isi aryaa qoryaha, aryaa hubka adu. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Xasan Abshir buu ahaa, wiilka Ismaan Axmed buu. Yuu kugu tegey, yuu kaa celinayay, hubka ku keenay, rasaasta ku keenay iyo shidaal ku keenay. Walax walax rasaasa iyo walax shidaala, walax rasaasa iyo walax shidaala. Abgaal baa u dalbatay, Habargidir, Habargidir baa u dalbatay. Cali Maxdi baa beesha caalamka la hadlay, aryaa walax rasaasa iyo walax shidaala u baahan. Yuu ku dilay? Habargidir buu socday. Ina diin cind Allahi, ina diin cind Allahi islaam. Dagaalkaasaa gashay. Marka nin baycada kala yaqaan, dadka kala yaqaan, hadduu hadalkaa dhihi lahaa waxbaan ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay Cali Wajiisow, shalayna Farmaajo markuu meeshaan fadhiyeyna Farmaajo, Farmaajo waabaa ku haysa. Maanta Xasan, Xasan, Xasan dhinacaa lagu raaca. Midda kale kula yaabi mayo, cuqdadu waxay kula gaadhay reer kula mida oo hiraab kula ah baad shalay xamanayso, codkaaga la keenay adoo ku haya way naga qaadeen wadankii, way naga qaadeen Habar Gidir. Marka la yaab ila maaha aniga inaan cuqdad iyo haddii Alla ku royahay cunfi qabiil inaan aniga igu weerarnid, la yaabi mayo. Habar Gidir oo kula dhalatay oo adiga kursiga Xasan kursiga saadhay oo aad baad codkaaga la keenaya adoo ku haya aryaa, aryaa adeerkuna Habar Gidir wadankii qaata, aryaa Habar Gidir degmooyinkay qaatay, aryaa Habar Gidir taliyay qaatay, adoo ku haya. Marka la yaabmay dowladnimada noo sheegayso noogu yeeraysid waa midaad Habar Gidir kasoo suulisay wey. Midda Habar Gidirta oo kula dhalatay oo kursiga idin saadhay, midda aad maanta ku colaadinaysaan wey. Halkaas waxaan kaaga tirinaya, halkaas waxaan kaaga tirinaya intuu Xasan kursiga yimid, intuu Xasan kursiga yimid, inta Habar Gidir uu kursiga qaaday. Habar Gidir baa, Habar Gidir baa, Habar Gidir iska daa. Cayr, cayr, cayr intuu kursiga qaaday uusan qof dambana siin oo kuu tirinaya ga tirso. Waa 11 mas-uul buu intuu xil ka qaaday buusan qof dambe oo qof Habar Gidir ka qof haddii hadalkura uu ka dhowray ee cayra ka dhowr day. Kursiga Nisa ugu dambeeyey, kursiga Nisa baa ugu dambeeyey. Kow, waxaan ku hormarinayaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka, waa gabadhii la oran jiray guddoomiyihii iyo labo waa Sacdi Yari, Xalimo Yari, Xalimo Yari. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir waa kuwa Cali Wajiis hadalku duubay dartii looga qaaday wey xilka. Hadalkii Cali Wajiis duubay dartii baa xilka looga qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyaro, Caliyaro ahaa umaynay. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare waa laga qaaday, cid lamana dhibin, qof cayr xataa laguma bedelin. Intaasi waa cayr ayin tirinayo. Saddex ma iga haysaa? Agaasimaha waxbarashada ha afar, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir shan, taliyaha ciidamada taraafikada gobolka Banaadir lix, toddobo taliyaha ciidamada Danab waa cayr intaas. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Kenya waa cayr. Qunsulkii Soomaaliya ee Etoobiya waa cayr. Taliyihii kumaandooska Gorgor waa cayr. Agaasimihii intaas iyo agaasimihii iyo ninka loola jiray Mahad Salaado ugu dambeeyey. Kofiya kamid a Kofiya immigrationka ragga haystay wada cayr bay ahaayeen oo meesha ka wada xaray. Marka Cali Wajiis intaasaa ku xirayaa nin kuwii la dhashay ee kursiga Xasan saaray, cunfiga iyo cudud intaa lagu qaba Puntland har uma jiidin awalba, intaani in ka badan waa filayey. Marka waxaan leeyahay falyatafadal, haddaad Dani soo qaban kadhid soo qabo. Fal waa kusoo dhaweynayna Dani. Horta yaa ciidan badan iyo ninka la yihahdo bacalki iyo Xasan. Xasan ciidan samaysta kale oo loo saar. Waxaan halkaan usoo gudbayaa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, ciidankii qaranka oo digada iyo dambaska laga dhigay. Waa ciidankii qaranka. Meeshaan daawada idinkaa yaabi doona maanta, qaracanka idinkaa yaabi doona.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaan ka hadalnana qoryaha nagala qaato oo nala dhahay shacabkaa dhacdiin aqmiya intaas dhan maanta shacabkaa dhacdiin Allah, intaan dhan shacabkaa dhacdiin Allah taliya yaa madaxweynow, saan cadaalad miya? Macnaa warkaasaan nala sii.
Taliskana ma soo geli kartiin, taliska daa soo geshiin.
Waa ciidankii qaranka, Gorgorow, Haram Cadow, haddii aa laku rooya Eletriyaanay, wax allaala wixii Farmaajo wareejiyey waxay cunayaan bariis qalan oo xayta ah oo biyo wiyeela lagu kariyey. Markaase waxay leeyihiin, Xasanow, isbeesadii ama suugadii bariiskaa lagu cuni lahaa saraakiishii ganacsatada ahaa ee noo soo magacoodaa dhacday oo xaday. Fideogan kalena daawada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Ciidan qaran kana daawada.
Waxaasaa nala siiya cadaalad miya?
Akase adeer.
No, waxaas cadaalad miya? Macnaha qorigeena hadda galabta hadda fiidiyoga duubeynaa nagala qaatay macnaha. Ya, albaabka noola istaagaa, noola geeyay magaalada dhacdeen, garaamkeenaana ka doodayna, macnaha garaamkeena waa kay dad aabe saraakiil adi usoo dirsato calool shaqaystayaal eh badarkeena saan aabe ugadaa macnaha.
Madaxweyne, 9 bilood qorigaygu wallahi furnaan.
Madaxweyne wuxuu yidhi 9 bilood qorigaygii ma haysto, furin baan joogaa. Waxaan leenahay ciidankan maalin kasta inta khawaarijta u timaado iska laynaysa muxuu yahay? Gacmahay barura ku sitaan, ilaa waa ciidan qoryihii laga aruursaday. Hadda wuxuu ku leeyahay haddaan hadalno qorigaan laga qaadanaya, qorigii sarkaalkaa gadanaya, suuqu geysanaya, uu gadanaya. Asagii isagoo bilaa qoriyo bariis xaytaa cunayo xerada dhex jiifa. Waxaa imaanaya khawaarijtii wixiioo bilaa qoriyo meel iska fadhiya baa inta loo yimaado madaxa bad lagaga dhacay. Hubba ma haystaan, hubkii rag baa ku qayilay, rag baa ku qayilay. Ciidanka Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh, baabi'iye Xasan Sheikh, waa kuwaa wey. Waa ciidankii 20 kun gaarayay ee Farmaajo tababaray ee 5000 ugu dambeysay aad ogeydeen meesha la yidhaahdo Eritrea laga keenayay, ee Gorgor lahaa, ee Xereecad lahaa, ee Duufaan lahaa, ee Kobra lahaa, ee magaranaysa, ee boodboodayaal lahaa. Wixii qoryahoodii baa lagu qayilay, ayagii xeraa la gelinayaa, xeradiiba si aan day sarkaalku suusa u fashilmin oo qorigaan dib aan dib loo raadin. Waxaa la samaynayaa ciidanka bilaa qoryaa meel baa Al-Shabaabka lagu xaraynayaa, ayagi baa loo yeerayaa. Marka fartaa loogu fiiqaya, waa imaanayaan, dukub daakub bay ka dhigayaan. Marka maxaa laleeyahay? Ciidankaasi askarigaasi waa la dilay oo qorigiisina Al-Shabaab baa qaatay. Qorigu waa qori waa hor lagu qayilay. Ninka khawaarijtu dishay nin meel iska jiif uu ahaayo bilaa qoriyo, haddii aan baris xaytaa sugayay buu ahaa. Waa ciidanka bahalkii wey, ciidanka Xasane Cali Wajiisle daniha soo qabtaan waa kuwaas wey. Ciidan haddaad leedahay, ciidan haddaad leedahay, gabdhaha Abgaal habeenkii xilliga dambe dugsi Quraan looma dhigin. Dugsi Quraan waa ka waraysaan, baraha bulshada taalla. Ninka hadlayo dhahaya shuute shuute, ninka warramaya shuute waa daawateen oo leh 9 saac habeenima gabadhaadi waxaa leeyahay dugsi Quraan baa loo dhigaya, soo saar. Islaantaa qabtay. Amiirkaa wuxuu dhigayaa lecture gooniyo oo Alqaaricaya walcaadiyaad yuu barayaa, suurado gooniya, suurado gooniya. Waxaa jira amiirku habeenkii xilliga dambe uu gabdhaha baraa jira. Marka waxaasi iyo gondobka iyo googoradaha isdaba socda iyo waxaas ma siicay guud de waxaa horaa uga soo sheekayn. Marka haddaad ciidan leedahay dani soo qaban kara, adeer Cali Wajiisow, islaantaadii eedadaa iyo walaasha Axmed Diiriye iyo Fu'aad Shangole xilliga dambe daruus ma siiyeen. Intaasaan kaga gudbaya, ka rogo laba saar. Halkaa iyo saaxiibkay marxuum Xamsi ayaan u tegaya. Marxuumka ka daali waa asna istoosin waa anna ka daali mahay. Odagii waa tii shaqadii ra-iisul wasaarenimada waa tii la nusqaamiyey. Xayuub waa laga xayuubsaday, xayuub baa laga siisay, sidii habar haddii aan kula daashay oo go' waneed oo go' laga xayuubsaday maqasho. Waa tii la yidhi ra-iisul wasaare aan cayrin karo, shaqadiisa loo diray. Waxaan soo xasuustay shaqada, mataqaanaa shaqada loo diray waa shaqadii madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi, Saylici. Saylici shaqadiisi mataqaanaa? Saylici mataqaanaa? Saylici in la yihahdo, hebelkow Saylici nin la yidhaahdo oo Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ah weligama maqashay? Waa maqashay. Marmar baa wax ku arkaysaa. Waxaa gashaan bogga, waxaa gashaan maayarka magaalada Hargeysa gala. Maayarka marmar soo kaxaysta markii dukaan xarigga laga jarayo, markii haddii ala kuray carwo yara dhac laga siisanayo, markii gabar xoogaa yar haysato 40 baxaysa ay xalfad yara dhigato, xarigeeda ku xiranaysa 40 baxa dhac. 40 baxa waa taqaanaan, umusha may kasoo baxdo, umusha oo ilmuhu 40 gaara bil iyo 10 bay. Naagaha xoogaaga haystaa waxay dhigtaan xalfad yara dhigtaan moogta, xalfadda dhac asaa ka tuuraya. Haddii alla ku rooyahay sayroomada iyo gabdhaha meelahay isku qurxiyaan, xarika jarka, tima jarayaasha xarika jarkooda, wixii bay-ada qurxinaya xarika jarkooda. Shaqadaasuu caadi ola wareegay saaxiibkeen Xamse Marxuum.
Waana arkaysaan isagoo carwooyin xarigga ka jaraya, isagoo haddii Alla ku roon yahay meel lagu iidayo xarig ka jaraya. Inaad dila cabdallah islam, inaad diina cabdallah islam, inaad diina cabdallah islam. Allow maxaan la hadlay? Allow maxaan la hadlay? Allow maxaan la hadlay? Idinkuna maxaad markhaanti iga tihi? Idinkuna maxaa markhaanti iga tihi? War sidaas ku dhac, war shaqadaada qabso, war nin baa Ilahay kaa dhigay, war ra-iisul wasaaraa tahay, war aakhira waxaan lagu weydiinaya, war aakhiro. Horta waa su-aali. Labadii shaabadood, shaabad waxaa haysteen Cali Fiqi waa haystaa. Maha Salaad waa tegay, shaabadda ma dhiga. War soo weydiiya arrintaa. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Maha Salaadow wuxuu rabaa isagoo Gurceel fadhiya inuu shaabadii cac ku siisto. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Allah alla hadduu yahay, shaabadii aad marxuumka ka haysatay u reeb, mise wareejisay shaabadana wareeji, Sanbaloolshe ku wareeji. Waxaan iska baqayaa Sanbaloolshaa meesha yimi, Sanbaloolshe ayaa meesha yimi. Sanbaloolshe waa ninkii shalay dhiibay ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax. Waxaan ka baqayaa Sanbaloolshe wax waa ka suurtoobaan. Sanbaloolshe is not easy, Sanbaloolshe is not easy. Waa ka suurtoobaan inuu marxuumka 9 saac habeennimo duduubto, Addis Ababa ka dejiyo. Wallahi waa ka suurtoobaan billahi. Sanbaloolshow, shalay baa nin muxuu ah halgamaaya oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo oo mujaahid ah oo Soomaali Galbeed u halgami jiray oo ururka ONLF ka tirsanaan jiray baa shalay dhiibtay. Farahan kaa qaadna, waa ku cafin. Ilaahay baan kugu reebnay. Marxuumkaas hanaga dhiibin maanta. Marxuumkaas adoo shandad ku sita oo nu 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 nuulaya yaan arag adaan leh. War ummaddaa Soomaaliyeed markhaanti ka ahaada. War marxuumkaas oo shandad lagu sito oo Sanbaloolshe dhul u arki doono. War Sanbaloolshow, ina adeerow, anoo afkii Daarood ku hadlay, anoo afkii Daarood ku hadlaya oo guddoomiyaha Daarood ah, qabiilka Daarood yahay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta, salay mujaahid baad naga dhiibtay, waa kugu qaadan, ku cafinay. Maanta marxuumkaas ha naga tarxiibin adoo shandad ku sitay aan arag. Xamse waxaan leeyahay, Xamse, Qalbi Dhagax nin dhiibay reexamarka ku mahmaha, abkay dooli dilow dad nool maas ka daahaa, abkay dooli dilow dad nool maas u daa. Nin Qalbi Dhagax dhiibay marxuum u daahi maaye. Halow, marxuumka haddaa laga sii afeefto. Haddeer baan sii sheegay, waxaan usii sheegay waa digniin. Waxaan rabaa ninka saaxiibka Sanbaloolshe inuusan ku degin arrintaas. Sanbaloolshe markuu arko qof marxuum oo agma maraya iyo qof haddii Soomaali Galbeed kasoo jeeday, waxbaa usoo carfa. TPLF bula shaqayn jirayo, waxaa usoo xogaa lacaga usoo ururdho Etoobiya bixiso. Allah alla haddii yahay ninkaa kaa nabad galo marxuumka. Hadduu marxuum yahay iyo hadduu bahalka yahay, annagu noo yahay, noo daa. Shan boorsaha nagaga ridan ceeb, annaga ceebtaa looga sii daran. Marxuumka boorsa lagu ridaa asaaba laga dija wax sheega daran. Allah alla adduunka intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Sanbaloolshe waa la ballamay. Sii share gareeya marxuumka, daaqadda uga rida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.